Ninka la yidhaahdo Vladimir Putin ee dalka Ruushka hogaamiya war la yaab leh ayuu goordhow soo saaray, taas oo dowlado fara badan oo Yurub ah ku noqonaya wejigabax iyo weliba tallaabo aada u weyn oo dowladda Ruushku ay ka qaadayso. Goordhow afhayeen u hadlay Putin ayaa ku dhawaaqay dowladaha doonaya dagaalada Ukraine inay sii socdaan oo ka hor imaanaya wadaxaajoodka Trump iyo Putin ay geli doonaan. Waxaa la yidhi ha ogaadaan in cawaaqibka iyaga ay isku kordhin doonaan, islamarkaana danaha Ruushka aanay jirin cid Yuruba oo hor istaagi karaysa. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa jawaab weyn oo ku socota madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta aada uga hadlaya oo sheegayay in aanay dhici karin in qorshaha la damacsan yahay ee Putin iyo Trump ay doonayaan, iyadoo Ukraine iyo Yurub aysan ogolayn, aan la qaadan karin. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo qaybo ka mida dalka Ukraine ay Ruushku qaadan doonaan kadib kulan la qorsheynaya labada dhinac, waa Putin iyo Trump, inay kulmaan. Warkan ka soo baxay aqalka looga arrimiya Ruushku waxa uu noqonayaa jawaab aad iyo aad u adag oo ku soconaysa dhinacaasi iyo wadamada Yurub. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Wadamada Yurub ma waxay la kulmayaan canaan aada u xoogan? Trumpna ma waxa uu bixinayaa dhulka Ukraine iyadoo Yurub aysan raalli ka ahayn? Sidee arrintan loo fasirayaa diblomaasiyad ahaan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa, akhyaaray. Intaa waxaa raaci doona dalka la yidhaahdo Hindiya ayaa la kulmaya fadeexadii diblomaasiyadeed ee ebed hogaamiye soo maamula uu la kulmay, waxaana arrintani wajahaya Narendra Modi. Modi ayaa waxa uu leeyahay wax kasta oo igu dhaca waan aqbalayaa, laakiin dadkaygu inay badbaadaan ayay muhiimadda ugu ballaaranay ay tahay. Haddaba waxa uu hore u soo dhoweystay dalka Shiinaha uu saaxiib istaraatiiji ah ka dhigtay, waxa uu waddankaasi keena hogaamiyaha waddankaasi, laakiin buuraha Himalaya ayay labada dhinac ku dagaalameen, taas oo dalka Hindiya ku qasabtay dhinaca Maraykanka ay u jihaystaan. Mar kale Trump ayaa dharbaaxo adag ku dhuftay markii 50% canshuuraha la saaray. Modi hadda waxaa wajahayaa wejigabax, dadkiisuna waxay leeyihiin waa hogaamiye ku fashilmaya siyaasadda. War baan idinkaga hayaa iyadoo arrintani ay ka faa'iidaysanayso dowladda Bakistan. Sidee arrintan warbaahinta Bakistan ay u falanqaynayaan waad ogaan doontaan. Wararkii ugu dambeeya kulan ka dhacay Spain oo dhex maray Maraykanka iyo Qatar ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, iyo warar kaloo xiise leh oo guud ahaanba ku saabsan arrimaha dagaalka, siyaasadda iyo geedi socodka Bariga Dhexe. Soo dhowaada akhyaaray meel kasta oo aad joogtaan. Waa 9-ka Agosto sanadka 2025. Barnaamijka Barrow Showna waad daawanaysaa. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Marka waxaan ku hormarayaa dhinaca dalka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan la taliyihiisa ninka lagu magacaabo Cali Akbar ayaa goor dhoweyd la hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka Iiraan qaarkood, isagoo ku sugan magaalada Dahraan. Waxa uu yidhi marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda Libnaan ay doonayso iyo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil oo wada socda, ujeeddaduna ay tahay in Xisballah hubka looga qaado, innaga ma aqbali doono. Tanina waxay ka hor imaanaysaa qaanuunka iyo dhismaha dowladnimo ee dowladdaasi Libnaan ay ka samaysan tahay. Waxa uu yidhi kooxdani waxay u taagan tahay qadiyad ummadeed iyo weliba jiritaan dadeed labadaba. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo la qaado oo kooxdaasi lagu maquuniyo ma aqbali doono, si weynna waan uga soo horjeednaa. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo waayadii ugu dambeysay xiisad aad iyo aad u kulul ay ka taagan tahay gudaha waddanka Lubnaan, sidoo kalena kooxdaasi la doonayo in xilka ama hubkii ay hayeenba laga qaado si xiisadda Lubnaan iyo koonfurteeda ka taagan meesha looga saaro. Tani waxay yidhaahdeen dowladda Iiraan waa rajo aan rumoobeyn mar kastaba marka la eego iyo sida qorshayaasha ay u dejinayaan Maraykanka iyo Israa'il iyo dalalka kale ee qorshahan Britaaniya. Waxauu yidhi dowladdeennu waa Iiraane.
Waxay had iyo jeer garab taagan tahay ilaalinta sumcadda shacabka reer Lubnaan. Cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaankooda iyo horumarkoodana waxaan u aragnaa in aanay socon doonin oo had iyo jeer ay ka hor imaanaysa, baa layidhi, geedi socodka dowladnimo ee waddankaasi iyo ilaalinta sharafka ummadeed ee reer Lubnaan. Arrintan waxaa si weyn uga jawaabay dowladda Lubnaan, waxaana ay ku sheegtay inay tahay faragelin qaawan oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku sameynayso dowladda Lubnaan gudaheeda iyo siyaasadeeda maxalliga ah. Waxaana hadda u muuqanaya xiisad aada u kulul inay ka taagan tahay gobolkaasi, Iiraanna ay soo faragelisay arrinta la xiriirta Lubnaan iyo hubka qaadista kooxda la yidhaahdo Xisballah. Kooxdan ama dowladda la yidhaahdo Iiraan markii ugu horeysay waxa ay qiratay in jab xooggan uu soo gaaray kooxda xisbiga, waxaana ay yidhaahdeen inkasta oo ay kooxdu jabtay, haddana weli waa xooggan tahay, waxyaabihii loo aas-aasay iyo ahdaaftii ay doonaysa inay xaqiijisana waa gaari kartaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo diidan horumarka kooxda waxaan leenahay suuragal ma noqonayso, waana ka hor imaanaynaa. Hadalkan ka soo baxay ee dowladda Iiraanna waxa uu noqonayaa mid saameyntiisa leh marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe iyo hadda xiisadan meesha ay taagan tahay. Doodani waxay sidoo kale bannaanka imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in Israa'il ay waddo qorshe ballaaran oo ujeedkiisu yahay in dib weerar loogu qaado gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba ururkan la yidhaahdo xisbiga ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Lubnaan. Maalmihii ugu dambeeyana koonfurta Lubnaan waxaa ka soconayay duqeymo ay Israa'iiliyiintu geysanayeen, iyadoo shalay ay ku dhawaaqeen ciidamada Israa'il in ay dileen hogaamiyihii sirdoonka ugu sarreeyey kooxdaasi kadib weerar ka dhacay gobolka loo yaqaano Nabatiya ee ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararkii Ruushka iyo Hindiya labadaba waa noo soo socdaan, laakiin markan waxaan ku hormarayaa kulan xasaasi ah oo maanta ka dhacay gudaha waddanka Spain. Kulanka waxaa yeeshay wasiirka amuuraha dibadda dowladda Qatar, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waa Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sidii loo ebyi lahaa colaada muddada dheer ka soconaysa magaalooyin kala duwan oo ka mid a dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada sida gaarka u goodoonsan ee Qase la yidhaahdo, halkaasi oo hadda ay ka taagan yihiin macluul iyo gaajo iyo dagaallo. Israa'iilna shalay ay go'aamisay weerar ballaaran oo dib loogu qaadayo qaybo ka mid ah magaaladaasi oo ay doonayaan in ay si weyn u qabsadaan. Sida uu ku warramay wariye caana oo u shaqeeya majalada Axios ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale wargeyska Israel ka soo baxay Walla la yidhaahdo, waxa uu leeyahay ujeedadani waxay tahay in labada dhinac ay miiska isla soo saaraan qorshe dhammaystiran oo dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Muddo isbuucana qorshaha halkan lagu dhiraandhiriyo waxaa si dhaba gacanta loogu saari doonaa Israa'il iyo dhinacyada hubaysan ee kasoo horjeeda ee Falastiiniyiinta ah ee magaaladaasi ku hardamaya. Dhinaca kale, saraakiil kala duwan Israa'il oo la hadlay wargeyska Israel Hayom ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan heshiis dhammaystiran, balse aanay marnabo ogolaan doonin heshiis qaybo qaybo ah, kaasi oo dib u samayn doona, baa layidhi, colaada muddo dheer halkaasi ka taagnayd, dhibaatadana sii wadi kara. Marka waxaa hadda muuqanaya qorshe ballaaran in ay leeyihiin dowladaha Qatar oo markan matalaysa dowladaha Carbeed oo dhan iyo kuwa ku yaala Bariga Dhexe, afkooda, ajandahooda iyo siyaasadoodana ku hadli doonta, iyo dhinaca Maraykanka oo Israa'il iyada mas-uul ka noqon doonta marka la eego qaabka xalka gaarista colaada halkaasi ka taagan. Laakiin hadda tallaabadan ay labada dhinac qaadayaan amaba ay ku dhaqaaqeen maanta oo dalka Spain looga hadlayo waxay u muuqataa mid ku soo aadaysa waqti aad iyo aad xasaasi u ah oo laba aragti oo iska soo horjeeta ay loolamayaan. Aragti dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo reer galbeeda ay ku midaysan yihiin oo ah aqoonsiga dowlad Falastiina oo Qaramada Midoobay fadhiisata oo si weyn u shaqaysa oo doodeedu ay taagan tahay, caasimadeedana ay noqoto Qudusta Bari, iyo weliba aragtidan kale ee la xiriirta in lala wareega magaalada Qasa oo nidaamka Israel ay la wareegaan. Labadaasi dood ayaa taagan. Laakiin wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Barak Ravid Ee u shaqeeya Axios iyo Walla labadaba waxa uu leeyahay hindisaan cusub waa bartilmaameed muujinaya waxay socday oo dhan meesha in laga saaro. Dhowr gooroo hore ayaa la isku daya colaadan in lasoo gabagabeeyo, laakiin waxay u muuqataa in xal laga gaari waayey. Hase haatee tallaabadan ayaa hadda la eegayaa bal meesha ay ku soo gabagabayso dhibaatooyinka muddada dheer ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Haddii aan markan fiiriyo dhinaca Moscow, dowladda Ruushka ayaa maanta sii daysa mid ka mid ah hadalladii ugu xasaasisanaa oo maalmahan ka soo baxa dalkaasi Ruushka. Waxaa markii ugu horreysa la arkay Trump iyo Putin oo hal qorshe wada difaacaya, si weyna uga soo horjeesanaya qaybo ka mid ah aragtiyada dowladda Ukraine iyo wadamada Midowda Yurub qaarkood oo tan iyo maanta waday wadahadallo iyo shirar jaraa'id oo warbaahinta ay u qabanayeen. Marka la fiiriyo maanta, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabo Trump iyo Putin ay doonayaan oo la xiriirta gobolla uu Kherson ka mid yahay ee dalka Ukraine ka tirsan, oo ilaa iyo saddex gobol ah in lagu wareejiyay dalka Ruushka, colaada ka taagan Ukraine lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa kulan dhici doona in lagu soo gabagabeeyo colaadaasi, iyadoo dalka Ruushkana uu dagaalada joojin doono, Maraykankana meesha uu ka saari doono taageerada uu dowladda Ukraine siiyo. Wadamo fara badan ayaa haddaba si weyn u dhaliilay doodan oo ku tilmaamay gooynta dhulka Ukraine iyadoo dowladda Kiev aanay qayb ka ahayn inay tahay xadgudub ballaaran oo ka hor imaanaya jiritaanka wadankaasi iyo weliba qorshaha Midowda Yurub ay doonayaan in xal looga gaaro dhibaatooyinka taagan. Hase ahaatee afhayeen dhinaca dhaqaalaha ah ama dhinaca dhaqaalaha kala taliya eraardee la taliyo sare oo Trump ah oo la yidhahda Kirill Dmitriev ayaa waxa uu yidhi cid kasta oo arrintan kasoo horjeeda waxay carqaladaynaysaa nabadda, waxaanay u muuqataa tallaabo wada jira in laga qaadi doono. Mar waxay ahayd hanjabaad, marna waxay ahayd maxaa qaadi kartaa. Marba haddii Trump iyo Putin ay qorshe wataan, Yurub ay waxaa noqoteen dooro qoyday ee meel fariista. Dooda ayaa sidaa u dhigan marka la fiiriyo dalka Ruushka ay keeneen. Waxaa la yidhi isku day kasta oo lagu carqaladaynayo wadahadalkan ayaa lagu tilmaamay dacaayado iyo iska horkeenid siyaasadeed. Marka suuragal maaha ayaa la leeyahay tani inay sii socoto. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa sheegay in goordhow la qorsheynayo wadahadalka inuu dhaco. Kulankii ugu horeeya ee Trump iyo Putin ay yeesheen waxa uu dhacay 2019-kii. Mid kale ayaa waxay ku yeesheen Kiev 2021-kii, halka 2025-ka la rajaynayo in labada dhinac ay yeeshaan kulan aada xasaasi u ah, iyadoo dowladda Maraykanku waayadii ugu dambeysay Ruushka ay dhaleecaynayeen, laakiin hadda waxaa u muuqata wax walba inay si caadi ah ku gabagaboobeen. Ugu dambeyntii aan eego dalka la yidhaahdo Hindiya oo la kulmaya wejigabaxii siyaasadeed ee ugu weynaa. Narendra Modi ayaa la kulmay wejigabax weyn kadib markii horey ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha dalka Shiinaha oo ay saaxiib istaraatiiji ahaayeen, kadibna labada wadan oo saaxiib ah ay ciidamada ku dagaalameen buurta Himalaya iyo xuduudda. Hase haatee Hindiya dib loo riixay, taas oo ku qasabtay in dowladda Hindiya ay isfurfurto oo ay saaxiib istaraatiiji ah ka dhigato Maraykanka. Laakiin mar kale Trump ayaa si adag u ciqaabay oo tallaabooyin adag ka qaaday markii canshuur 50% ah uu kusoo roday dhinaca dhoofinta waxyaabaha. Hase ahaatee kulankii Gujaraat madaxweynaha Shiinaha iyo Narendra Modi mid lamida ayaa dhacay 2014-kii dhacay, kaasoo hadda Trump wejigabax uu ku riday dhinaca hogaamiye dhinacan iyo Hindiya waa Modi. Hase haatee Modi waxa uu leeyahay wax kasta oo wadankayga waan hormarin doonaa. Hadda cidda keliya oo uu raadinayo inuu xal ka gaaro oo wax la dhammeeyo waa Vladimir Putin oo la leeyahay daraadiis ayaa canshuuro loogu soo rogay, laakiin cadaadisyo badan oo gudaha ayaa hadda haysta odagana. Waxa uu muuqdaa in dhibaatooyin xooggan ay gaarayaan oo dhinaca siyaasadda ah. Tani waxaa ka faa'iidaysanaya dowladda Bakistan oo dhammaan dhinacyada saaxiib la ah, sidoo kalena dalka Hindiya ay si weyn isku hayaan. Akhyaaray, caawa timintan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo qubanaha Barrow Show oo idila nabadgeliyo. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.